Arsenal oo tilaabo kaloo muhiima u qaaday halganka ama tartanka ay ugu jirto hanashada horyaalka Ingiriiska Premier League, kadib markii maantayto ay kaga badisay 1-0 naadiga Fulham, ciyaar derbi ahayd oo ka dhacday garoonka Craven Cottage ay ku ciyaarto naadiga Fulham. Wow, Arsenal waa laga yaaban yahay, xagee wax ku wadaa? Sanadan waxay noqotay naar naar naar, bir ayay noqotay, shabaqeedana waa lasoo taaban laayahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show SSTS. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maantayto ciyaarihii ka dhacay horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto horyaalada kale ee Yurub laga ciyaaro. Maantayto show aad iyo aad u weyn ayaan idin haynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelka waxaan idinka codsanaynaa intaanan gudaha u gelin inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Sidoo kale TikTokeena soo booqda oo isagana soo follow gareeya. Mar walba waxaad ka heli doontaan halkan warar aad iyo aad u xiisiya xalad badan. Intii hore noo soo subscribe garaysay ama noo soo follow garaysayna waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maantayto maxaa dhacay? Hee, ciyaar aad iyo aad u cajiib ahayd ayaa dhacday. Waxaana u madlanahay inaan halkan kaga sheekayno oon ku taxliilino oo ku analyse garayno dhacdadii weyneyd ee ka dhacday garoonka Craven Cottage, ciyaartii Arsenal iyo Fulham. Soo dhowaada.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Maantayta waxaan halkan ku qaada dhigi doonaa oo ku analyse garayn doonaa ciyaartii dhex martay naadiga Fulham iyo naadiga Arsenal ee ka dhacday garoonka Craven Cottage. Dabcan ciyaartu ciyaar aad iyo aad u weyn bay ahayd. Naadiga Fulham mar walba waxay caqabad ku ahayd hanashada horyaalka Ingiriiska ee Arsenal ku hanato. Sanad walbana Arsenal waxaad moodi jirtay inay taaka u dhigan jirtay ama isbaaro u dhigan jirtay, laakiin Arsenal ayaad moodaa maantayto inay si fudud kaga gudubtay caqabadaas, ayadiyo mar horeba iska soo wareejisay caqabadihii kaleete ee ay ka mid ahaayeen naadiga Newcastle oo ayadana gadaal iska marisay, taasoo ayaduna dhib ku ahaan jirtay Arsenal. Arsenal sanadan dab yar shidi mayso. Mar horeba waxay isu muujisay inay tahay naadi ay serious ka tahay inay sanadan horyaalka Ingiriiska qaado. Shabaqeeda waa lasoo taaban la'yahay. 3 gool oo qura ayaa ka dhalatay 8 ciyaarood oo ciyaartay. Shabaqana wax badan ayay ilaashatay. Waad dareemi kartaa 8 ciyaarood in shabaqaaga 3 goolka ay daba marto keli ah. Wow, absolutely caadi maaha. Naadiga Arsenal sanadan dab yar shidi mayso. Ciyaartooy aad iyo aad u fara badan bay soo gadatay, way subaysay, horeyna ciyaartooydeedii ugu muhiimsanaa ee u jooga ayay u ceshatay. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada. Maantayto Arsenal markii garoonka lasoo galayba waxaa waaye way cabsatay, maadaama naadiga Fulham ay dardar xoog le kusoo gashay ciyaarta. Marka waxaan rabnaa in ciyaarta dhacdo kastoo ka tirsanayd oo garoonka ka dhacday inaan ka sheekayno, ku analyse garayno. Halkan waxaan ku bilaabaynaa marka koobaad inaan fiirino horta labada ciyaarood line-upkii u ciyaarayey. Dabcan Arsenal hogaanka waxay ku qabatay 4 dhibcood oo Liverpool way kasii fogaatay, inkastoo Liverpool berri ciyaarayso oo ay Manchester United ciyaar aad iyo aad u weyn la leedahay. Ayadana waa ka sheekayn doonaa saaxiibayaal, oo berri baan si fiican insha Allah haddii Ilaah yirahdo u qaada dhigi doonaa. Liverpool waxaa waaye cagaa loogu been sheegay, laakiin ma soo qaban doontaa berri, ma soo badin doontaa Liverpool guuldarooyin isxixiga kadib? Ayada waa la arki doonaa maantayto. Balse aan ku hormarno ciyaartii Arsenal iyo Fulham ee ka dhacday garoonka Craven Cottage. Dabcan line-upka ayaan ku bilaabaynaa. Labada naadiba line-up aad iyo aad u xoogan ayay kusoo galeen ciyaarta. Sida caadada ahaydna waxa weye Arsenal ciyaartoydeedii ugu muhiimsanaa ayay kusoo bilowday, iyadoo kusoo gashay 4-2-3-1. Shaxdeedii 4-3-3 ahayd maantayta way bedeshay. Sidoo kale naadiga Fulham ayaa waxay kusoo gashay 4-2-3-1. Waa laba shaxood oo isu dhigma. Marka waxaan ku bilaabaynaa naadiga Arsenal oo portiere kusoo bilowday David Raya, halka difaacuna si garba siman ay uga ciyaarayeen Calafiori, sidoo kaleeto Gabriel Magalhaes, William Saliba iyo Jurrien Timber, halka dhexda ay ka ciyaarayeen Zubimendi ama Martin Zubimendi iyo Declan Rice, halka saddexda dhexda ka horeysana ay ahaayeen Leo Trossard, Eberechi Eze, Bukayo Saka, halka ra-sul xarbaha ama weerarkuna ama strikerkuna uu ahaa Victor Gyökeres. Halka iyadana naadiga Fulham ee kasoo horjeeda ay iyaguna ciyaarayeen 4-2-3-1.
Bortieriga waxaa ugu jiray bortierigii hore ee Arsenal, Bernd Leno ama Leno. Sidoo kaleeto difaaca waxaa si garba siman uga ciyaarayay Castagne, Anderson, Cuenca iyo Sessegnon, waa laacibkii hore ee Tottenham. Sidoo kaleeto dhexda waxaa ka ciyaarayay laacibka Thunderberg iyo Tom Cairney. Sidoo kaleeto saddexda ka horeysa waxay ahaayeen Emmanuel, Alex Iwobi iyo King iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Harry Wilson. Sidoo kaleeto ra-sul xarbahooda wuxuu ahaa Raul Jimenez. Labada naadiba dab yar maysa shidayn oo ciyaarta waxay ku soo galeen hubkoodii ugu muhiimsanaa, inkastoo Arsenal uu ka maqnaa laacibkoodii ugu muhiimsanaa ee Odegaard, waa laacibkoodii cagta fududaa ee baasaska badnaa. Laakiin booskiisii waxaa ciyaarayay Eberechi Eze, waa laacibka ay soo gateen Arsenal dhowaanta ee horey yaraantiisii ugu soo ciyaari jiray Arsenal. Okay, maxaa dhacay maanta? Ciyaarta ayaa marka horeba waxay ku bilowday naadiga Fulham dardar xoog leh, ayagoo handadaad iyo weerar kusoo bilaabay garoonka ama goosha dhanka ay kaga jirto Arsenal. Laakiin maxaa dhacay he? Arsenal marka horeeto wadnahay farta ku qabatay oo waaba la yaaba. Waxaa la yidhi, warsee wax u socdaan? Ma sidoodii ayay Fulham Arsenal maanta ka naxsan doonaan oo guuldarro dhabarka u saari doonaan, fursad iyo advantagena siin doonaan naadiyaasha Manchester City iyo Liverpool oo ay u muuqdaan sanadan title contenders inay leeyihiin Arsenal oo ay kula tartamayaan koobka? Laakiin Arsenal ayaa 5 daqiiqo kabacdiba iska rogtay weerarkii, iyadoo sidii caadada ahaydba banoonigii la wareegtay inay dominate garayso, iyadoo possessionku mar uu dhaafay 70%. Laakiin Arsenal muddo dheer ayay ku qaadatay inay ciyaarta gool u beddesho possessionkii faraha badnaa ay lahayd. Inkastoo wax badan ay handaday goosha naadiga Fulham, haddana uma suurtagelin inay dhaliso gool ilaa laga gaarayay daqiiqadii 58aad, oo ninkii awalba ka fujin jiray Leandro Trossard ayaa shabaqa soo taabtay oo Arsenal goosha keliya ee agoonta ah ay dhalisay u dhaliyey. Inkastoo Arsenal mar la isyiri waxay heshay penalty oo albitaaruhu dhigay, haddana waxaa overrule ku sameeyey ama bedelay albitaaraha kadib markii uu tegey shaashadda oo shaashadda loo diray oo video assistant refereegu uu u diray oo la yidhi, bal adigu iska hubi, ayadiioo uu tababaruhu ama albitaaruhu xaqiiqsaday in Saka markii la kufinayay banooniga si yar oo tartiib ah uu u taabtay laacibkii asaga kasoo horjeeday ee Fulham, laacibkaasoo markaas daqiiqad ka horba soo galay. Laacib daayar buu ahaa, wadnaha ayaa go'i lahaa haddii rigoorahaas sababi lahaa in naadiga Arsenal ay dhaliso. Laakiin Arsenal ayaa waxay si sahlan uga badisay naadiga Fulham oo ciyaarta inteedii badnaydba goosheeda difaacanaysay, ood moodid inaysan wax weerara samayn. Dabcan labada naadiba isbedel fara badan bay sameeyeen ama ciyaartoy fara badan bay soo geliyeen, laakiin wax natiijo ah oo badan maysa keenin. Ciyaartana waxaa lagu kala adkaaday goosha qura ah ee uu dhaliyey Leo Trossard. Waxay ka dhignayd marka in Arsenal ay horey ugu sii durugto hanashada horyaalka Ingiriiska, iyadoo markii la fiirsho taybalka ama kala sarreynta horyaalka Ingiriiska ee Arsenal hadda 19 dhibcood fadhido, iyadiyo Manchester City ka horeysa 16 dhibcood oo saddex dhibcood u dhexayso. Liverpool ayaa kaalinta saddexaad ku jirta oo 15 dhibcood leh, halka Bournemouthna iyaduna 15 dhibcood ay leedahay. Bournemouth dab yar shidi mayso. Sidoo kaleeta Manchester City ayaa waxaad moodaa in si tartiib ah oo aamus ah ay shaqadeeda ku haysato oo soo gurguuranayso, ay gaadayso chance ay kaga kormarto labada naadiba. Dad badan ayaa waxaa waaye Arsenal iyo Liverpool kaliya fiirinaya, laakiin aan arkayn waxaa waaye libaaxan aamusan ee daba socda Manchester City oo ninkii Haaland ahaa gooldhalin uu joojin la'yahay oo shabaqa uu ku daldalaya maalin walba. Waxaad arkaysaa marka Arsenal inay sideed ciyaarood ciyaartay, sidoo kale ay leedahay 19 dhibcood, halka Arsenal laga badiyey hal ciyaaro qura oo ciyaartii Liverpool. Sidoo kaleeto shabaqa Arsenal waxaa lasoo taabtay saddex jeer oo qur ah, halka 12 gool oo dheeriya goal differencega markay noqoto ay Arsenal leedahay. Wow, Arsenal sanadan waxaa waaye naar naar naar. Sidoo kale Champions League labada ciyaarood ay ciyaartayba shabaqay ilaashatay. Sanada dhanba, seasonka dhanba ciyaarihii ay ciyaartay oo 10-ka ciyaarood ahaa, saddex gool oo qura ayaa laga dhaliyey. Absolutely caadi maaha, waxaanu wax la daawan kara. Arsenal xaggee wax ku wadaa?
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Arsenal mar horeba ay muujisay inay tahay naadiga koobaad ee sannadan horyaalka Ingiriiska inuu hanto u qalma, laakiin xilli hore ayaa la joogaa, farda la iskugu jooga, maxaa la iskaga faani. Naadiga daba socda Arsenal waa naadiga Manchester City oo dabcan dab yar aan shidayn. Manchester City waxa waye libaaxa aamusan baan sanadan u bixiyey, tartiib ayay shaqadeeda ku haysataa oo way soo daba socotaa Arsenal. Marka waa la arki doonaa Manchester City waxay samayso. Dad badan oo undermine garaynaya ama deny garaynaya waxaan la yidhaahdo awoodda Manchester City ayaa waxaan ka baqayaa in waagu ku baryo, laakiin waxaan leeyahay ha loo dhug lahaado naadiga ama libaaxa aamusan ee Arsenal daba socda. Wow, maantayto ciyaartu waxay ahayd ciyaar dhadhan gaara leh, maadaama Arsenal ay isku dayeysay inay dhibcaha sii kordhisato, sidoo kale Manchester Cityna ay soo badisay oo Arsenal ku dhibco noqotay, maadaama ay saacad ka hor ay badisay xilliga Arsenal ciyaaraysay. Sidoo kaleeto Liverpool iyo Manchester United ayaa berri loo fadhiyaa, waxaa dhici doona. Wow, halkaas ciyaar baa fadhiisatay. Dabcan waa soo tabin doonaa. Liverpool ma kacakufkii bay ku jiri doontaa oo berri bareejo ama in laga badiyo ayay noqon doontaa, mise waxay iska dhaqi doontaa guuldarooyinkii isxigxigay ee soo maray oo saddexda ahaa? Waa la arki doonaa saaxiibayaal, waa ka sheekayn doonaa. Maxaa isdaba yaal, maxaa isdaba yaal? Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda ayaa laga sheegay ninkii Sooraan ahaa. Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Marka saaxiibayaal, horyaalka Ingiriiska sannadan waa la isu muuqmuuqdaa, waase la arki doonaa meesha wax ku dhammaadaan. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaydna iloobin oo subscribe-ta aad noo saartaan, waana soo tabin doonaa ciyaar kasta oo ka tirsan horyaalada waaweyn ee laga ciyaaro qaaradda Yurub, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Channelka saaxiib nagula noqda. Channelkanu waa channelkiinnii, adinka ayaa xubinta ugu muhiimsan ee channelkan ah. Aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idinkala soo hadlaya magaalada Toronto. Aad ayaad mahadsantihiin, sharaf iyo mahad iyo karaama ha idinka gaarto intii nagu soo biirtay, intiina kalena kaalaya nagu soo biir ayaan leenahay. Barnaamijkeenni maanta falanqaynta ciyaaraha aan kaga hadlaynay ciyaartii Arsenal iyo Fulham halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta ciyaaraha kale maanta dhacay aan ayagana ka hadli doono iyo kuwa berri dhici doona, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano Rasuul. Ciao ciao.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa